Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid a ciidamada Somaliland oo kusii siqaya duleedka magaalada Buuhoodle. Dagaalkii subaxii saaka ay soo qaadeen maleeshiyada SSC Khaatumo oo lagaga gacan sarreeyey, tirada gaadiidka laga qabsaday iyo sidoo kale tirada maxaabiista laga qabtay. Maxaa ka jira in saraakiil sarsare dagaalka lagu qabtay? Sidoo kale gaadiidka lagu qabtay iyo hubka lagu qabtay ayaanu halkan kusoo bandhigi doonaa. Qodobada kale daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a taliyaha cusub ee Somaliland ee ciidamada militariga oo go'aan cusub maanta qaatay, islamarkaasna qaatay qaraar uu kula dagaalamayo SSC Khaatumo, ballanna ku qaaday inuu geli doono gudaha magaalada Buuhoodle, iyo sidoo kale ciidamadii qoban lahaa magaalada Buuhoodle xilligan ay diyaarisay Jamhuuriyadda Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu daawada. Qodobada kale xasaasiga ee halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro fariin deg dega u soo diray taliyaha militariga Somaliland iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga. Muxuu yahay go'aanka uu xilligani ka qaatay SSC Khaatumo? Iyo sidoo kale SSC Khaatumo oo xilligani soo saartay qorshayaal cusub ay doonayso inay ku qabsato deegaanada Qorlugud iyo sidoo kale deegaano kale. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo halkaasi ciidamo geysay, tirada ciidamada halkaasi ay geysay iyo sidoo kale magacyada ciidamadaasi, saraakiisha hogaaminaya iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sababta uga qayb qaadanayaan dagaalka Somaliland iyo SSC Khaatumo u dhexeeya. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Muxuu yahay go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaatay Somaliland iyo sidoo kale dagaalka tooska ee xilligan uu la gelayo ciidamada Somaliland ee uu geynaya halkaasi deegaan, uu geynaya halkaasi ciidamada kala duwan, ciidamada Gorgor oo halkaasi gaadhay iyo sidoo kale qaybo ka tirsan Harimcad oo halkaasi la geeyey? Xogaha rasmiga ee ka soo baxaya ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada halkaa nagala socotaa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Aan ku bilaabe duleedka magaalada Buuhoodle waxaa ka socda dagaal xoogan, kaasi oo u dhexeeya xogaga madaniga iyo ciidamada Somaliland oo hal dhinaca iyo sidoo kale maleeshiyada SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa bilowday hiirtii hore ee saakaha kadib markii dad xoolo dhaqata ay duulaan kusoo qaadeen maleeshiyada halkaasi ku sugan, kuwaasi oo isku dayayay inay qabsadaan xoolaha dadkaasi ay dhaqanayaan. Balse waxaa ka war helay xogaga madaniga ayoo halkaasi ku sugnaa, kuwaasi oo jawaab adag ka bixiyey. Dagaal xoogganna ay isu beddeshay arrintu. Tan iyo hadda waxaa la maqlayaa hugunka madaafiicda iyo rasaasta la isweydaarsanayo. Ciidamada Somaliland xilligan waxay qaadeen dhabadii ugu dambeysay ee ahayd inay galaan gudaha magaalada Buuhoodle. Dagaalkuna xilligan wuxuu dhaafay deegaanada Meygaagle iyo sidoo kale deegaano kale, waxaanu kusii siqayaa qiyaas ahaantii meel 10 kilomitir jirta magaalada Buuhoodle. Buuhoodle xilligan ee xarunta labaad ee SSC Khaatumo ayaad moodaa inay si fudud uga baxaysa gacantooda kadib markii ayagu ay dagaal ay soo qaadeen dib lagu jebiyey. Maxaabiist tiro badan oo laga qabtay ayay soo bandhigeen ciidamada Somaliland, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil sarsaro ka tirsan militariga Somaliland la xidhiidhnay ayaa noo sheegay in tiro maxaabiist oo gaadhaya 15 ruux iyo sidoo kale gaadiid gaadhaya sideed baabuur oo nooca qoryuhu saaran yihiina ay xilligani gacanta ku hayaan. Waxaana noo sheegay inay dib noogala soo wadaagi doonaan muuqaaladooda. Si kastay haataba, xilligan waxaa halkaasi ka socda dagaal xoogan oo labada dhinac u dhexeeya, kaasi oo xilligani aad moodo inay ku kala calaf qaadayaan Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa haddaba xilligani doonaysa inay arbushaad kala bilowdo, islamarkaasna dagaalo kale ay kusoo qaado qaybo kale oo ka tirsan Somaliland. Waxaana dhaqdhaqaaq xoogan laga dareemayaa gobolka Sanaag, waxaana dhaqdhaqaaq xoogan laga dareemayaa qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, khaasatan deegaanada xilligan ay gacanta ku hayaan ee ugu weyn tahay Fiqifuliye. Gobolka Sool dhankiisa deegaanka Salinta ayaa xilligan laga maqlayaa dhawaqa rasaasta oo halkaasi ka baxaya. Waxaad moodaa xilligan inay doonayaan maleeshiyadu inay dagaalka dhowr jiha ka soo qaadaan si aan looga kala mashquulo. Xogaga madaniga ee G36 iyo sidoo kale SSB oo isgarabsanaya ayaa xilligan haddaba ka hortegay dagaalka ay subaxii hore saakaa soo qaadeen. Dagaalku wuxuu ka qarxay duleedka magaalada ama deegaanka Shangeed, waxaanu usii durkay dhankaas iyo Buuhoodle. Xilligan waxaad moodaa xukuumadda cusub ee Somaliland oo hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro inay qaadatay go'aanka ugu dambeeyey, kaasi oo ay kaga jawaabayso guud ahaanba dagaalada iyo sidoo kale fowdada xilligan ay ku wadaan khalkhalgelinta ammaanka Somaliland maleeshiyaadka iska soo bahaystay Puntland iyo sidoo kale qaybo ka tirsan deegaanada gobolka Sool iyo Sanaaga. Waxaa la ogsano dagaalkii ka dhacay gobolka Sanaag in lagaga gacan sarreeyey maleeshiyadan, balse ugu dambeyntii xilligan waxay doonaysaa inay mar labaad duulaan dib ugu soo qaado, islamarkaasina hadafkooda koobaad yahay mashquulin inay ku mashquuliyaan qaybo ka tirsan gobolka Togdheer iyo Sool, intaas kadibna ay si toosa u aadaan gobolka Sanaag. Balse arrintani waa mid ay ka warqabaan ciidamada militariga Somaliland ee deegaanadaasi ku sugan. Gobolka Sanaag xilligan waxaa la geeyey ciidamadii ugu tirada badnaa ee difaaca Somaliland.
Ciidamada kamaandowska ee gaarka u tababaran ay soo tababartay dowladda federaalka Itoobiya ayaa xilligani halkaasi gaadhay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa 2 bilood ka hor dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay caddaysay inay ciidamo ka joogaan Buuhoodle, kadib markii taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya uu sheegay in Buuhoodle ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya, khaasatan ciidamada xoogga dalka. Waxaanu sheegay in halkaasi ay kaga howlgalayaan, islamarkaasna ay fulinayaan qorshayaasha dowladda. Wararkaanu helayna ayaa xilligan xaqiijinaya in ciidamada militariga Soomaaliya xilligan ay ku sugan yihiin dagaalka ka socda deegaanka Shangeed, islamarkaasina saraakiil sarsare oo u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, halkaasi ay ku sugan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intaasi ka hor muujin jirtay dhexdhexaad iyo sidoo kale in Somaliland iyo Khaatumo iyo Puntland u siman yihiin, aanay yihiin riijano ka tirsan ama maamul goboleedo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaasina ay kasoo saari jirtay baaqiyo nabadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya markaa la eego, Somaliland waxay u aqoonsan tahay maamul goboleed ka tirsan, islamarkaasna si dadban u hoos yimaada, xilliganna waanwaantiisa iyo wadahadalkiisa lagu jiro. Hase ahaatee xilligan waxaad moodaa inay ka samirtay, islamarkaasna ay doonayso inay gacanta wax kaga qabato, dagaal toosna ay la gasho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan ay ku cakiran tahay arrimaha gudaha ee dalka, islamarkaasna maareyn la maamul goboleedada dalka, shanta maamul goboleeda sida daacadda u aaminsan jiritaanka Soomaaliya, ayaad xilligani moodaa in uu ku adkaatay inuu keeno dhowr maamul goboleed oo xilligani amarkiisa diiday. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogsoon in waxba kaga qaban waayey dagaal maamul goboleedka Jubbaland oo laba jeerba soo baacsaday ciidamada uu halkaasi geeyey, ma dhici kartaa in Somaliland uu si xooga ciidamo ku geliyo, islamarkaasna tan iyo magaalada Hargeysa uu ku qabsado si xoog iyo sidoo kale muquunisa? Waa jawaab kaafi kala dheeriya in tan oo kale loo helo jawaab saxa, islamarkaasna laga jawaabo, waana mid uu garan karo qof kastoo caqli saliim ah ku fekera. Madaxweyne Xasan ayaa la ogsoon inuu la daalaadhacaynayo caqabado iyo sidoo kale culaysyo fara badan oo kaga furan gudaha dalka, khaasatan Jubbaland iyo maamul goboleedka Puntland, Koonfur Galbeed oo laftarkeedu xilligan aan si toosa ugu hogaansanayn. Si kastay haataba, xilligan waxaa cad in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay dagaalka si toosa ugu jiraan, walow SSC Khaatumo laftarkeedu xilligan loo diidan yahay inay noqoto maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, islamarkaasna loo sheegay inay ku biirto Puntland, haddii kalena ay la sii joogto Somaliland tan iyo inta laga gaadhayo waan waan iyo wadahadal. Madaxweyne Xasan oo xilligan galaabixinaya safar arrimaha dibadda ah ayaa haddaba xilligan arrintani bannaanka usoo baxday. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilligan ku maqan safar dibadda ayaa si toosa ula soo xiriiray taliyaha militariga Somaliland, islamarkaasna amar ku siiyey inuu qaban karo deegaanada Buuhoodle iyo sidoo kale deegaano kale, arrintuna aanay waxba ku lahayn wadahadal iyo waanwaan, xilligana loo joogo in gacanta wax lagaga qabto oo keliya. Si kastay haataba, xaaladdu xilligan waa mid hawada isku sii shareeraysa, dagaalkuna waxaa dhici karaa inuu intaasi kasii cuslaado, islamarkaasna xaaladdu ay cirka isku sii shareerto. Jumhuuriyadda Somaliland oo ah mid 34 jirsatay tan iyo haddana aqoonsi ka la beesha caalamka iyo sidoo kale dowladdii ay ka go'day ee Soomaaliyaba, ayaa tan iyo hadda la daalaadhacaynaysa culaysyada kaga imanaya beesha caalamka, xilliyada safarada, baasaboorada, fiisaha bixinta iyo sidoo kale dhaqaalaha ay bixiyaan beesha caalamku, kaasi oo usoo mara xarunta dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Tan iyo hadda ma jiro wax laysku raacay oo ah kala go'itaan iyo sidoo kale israacitaan, balse waa jiide aan ku jiide oo labada dhinacba xilligan waxay kala taagan yihiin aan go' iyo sidoo kale goy maysid. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas iyo nageegeen. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa wacana wanaagsan. Halkaan nagala socotaa Gurmad Media, fadlan noo soo raac, muuqaalka noo share garee, noo like garee, commentigan raygaaga nagula wadaag. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.